Reer Puntland haddii xil laga qaaday maanta haddana difaacaysa. Imisa ilaa SDF iyo ka badan usoo dagaalantay sida Siciideero oo weli dhex fadhiyo oo weli wax ka khidmaynaya howlaheedii. Aan caawana hanti meel ka samaysan horna Faa'iisa waa uga hadasha. Rag badan oo saasaa jira. Waad aragtaa hadda taliyaha ee dhan oo ciidanka hogaaminaya waa Cabdi Xaashi. Waa aragteen maanta intuu la egyahay, saasito duruufuu ku dagaalamaa. Kulli fiirsada. Haye, kuwii dhalinyarada ahaa oo wadanka difaaci lahaa oo lagu nasan lahaa ayagoo maanta wadankooda dib ugu soo jeestay markay wax ka tabcadeen oo ka tabashaceen oo carruurooda dibadda ka geysteen oo nin walba 10 dabaq dhistay oo nin walba 10 gaari ka gatay canshuurtii reer Puntland. Buu yiri Puntland baa Xasan la duminaya. Bal hadday raacaan wax fiican hataa miciil baan qabi lahaa. War soo dhadhawaada, hadalka waynu ku badiya, waa mahadsantihiin. Dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna, waa dhowna. Meel fiican baa marinaysaan, maasha Allah. Waa sida Faisa sheegtay weeye. Garowe malay maqlaa horta odayga Xaaj Jacfar aaye.
Adeer, waa lagu maqlaa adeer, soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa gabdhaha sharafta leh. Annaga Puntland kuraasteeda nama deeqdo, dheefteedu nama deeqdo, inaan wada difaacnaana deeqda. Ha, taasaana deeqda annaga. Puntland meel dheer baa laga keenay. Puntland waxaa cadowgeeda jooga nin magac ku yeesho hanti ka sameeyey, yaa yaqaanay Asad Diyaano. Kuwa leeg ee South Soomaaliya jooga $50 bay isku qarxiyaan. Fiqi iyo Mahad Karata iyo Kaba ku Tukada iyo Xasan Sheikh baa dirsada. Orday soo qarxiya bay dhahaan, $50 intay siiyaan. Laakiin Asad Diyaano xagee buu magaca ku yeeshay isagoo 30 jira? Xagee buu ku yeeshay hanka inuu ku tartamo madaxweynaha Puntland ee qofka labaad soo gasho? Puntland buu ku yeeshay. Puntland buu hanti ku sameeyey. Puntland buu magac ku yeeshay isagoon 40 gaarin janan ku noqda. Maxaa ka jira South Soomaaliya? Kuwa leeg oo isku da'da yihiin $50 bay isku qarxiyaan oo afduub. Ina Shire Abgaal magaca Puntland buu ku yeeshay. Waxaasoo sharafaya karaamaa ma yeesheen haddaysan Puntland jirin. Kuwa isimada sheeganaya, anugu agoontan dhahaa ee Xasan aaday, kuwii ayaga la mid ahaa gabdhahoodii iyo xaasaskoodii afduub baa haysta. Mahadkaratay iyo Kaba ku Tukadaa haysta iyo Cali Dheere gabadhuu dhalay iyo xaaskiisa, kuwaasaa ka haysta. Laakiin iyagu waa xor. Kuwa Puntland cimaamadaa garabka u saaran, koofiyad baa u saaran. Maalinna Cumaan bay ka degaan, maalin international Boosaaso ka soo degaan, maalin international airport Garowe ka soo degaan. Kibirkii baa ka batay. Kuwaa marka inay dumiyaan bay rabaan. Oo maxay rabaan? Sida kuwa koonfurta ka jira in gabdhahooda iyo xaasaskooda Mahadkaratay iyo Cali Dheere iyo Kaba ku Tukada ay ka haystaan bay doonayaan. Waxaasay rabaan. Waa kuwii odhanayey dab ma shidana, Deni waa yimid oo dab ma shidana ee Farmaajo naga soo gaar. Maantana sheekadii oo kale rabaan. Waxa weeye quruxda iyo nabadgelyada ay ku nool yihiin ee Puntland ayay ka xun yihiin. Waa kuwii shirarka Nairobi ku qabanayay markaan Daacishta la dagaalamaynay. Puntland sideedaba waxaa dhibkeeda jooga nin wax ku noqday baa jooga, cadow kale ma leh. Marka kama yeelino gabdha qurux. Rag badan baa u jooga, Juxoo kalaa u nool, Qarjab oo kalaa u nool, anigoo adeer Jacfaraa u nool oo halkan taraagay ka shaqaysta, Maraykanka la dhaadhaca. Maalinta Puntland lagu soo duulana taraagayga waa dhigayaa, tigidkaygaan jaranayaa, qorgaygaan qaadanayaa. 60 jir baana oo maxaan u qaadanayaa aniga? Maxaa ii haray cimriga? Waxba. Laakiin generationkaa shanaad baan sharaftooda iyo quruxdooda iyo dhaxalkooda, isimadoodii iyo aabbihii Puntland Cabdullaahi Yuusuf uga tegay baan u difaacayaa. Intaasaan tari karaa. Marka Puntland ha jirto, ha waarto, cadowgeedana cagta hoosteedaan leenahay. Meel fiican baa ka wadaan. Waxaan dhallinyaradan iska bahdilanoo $20-ka iyo $10-ka iyo wixii Farmaajo laga koobiyeeyo ku shaqeeya ee TikToka loogu soo diro. Hay-adan baa jirta Xamar dadka reer Puntland qaabilsan inay kala fogeyso.
20 20 dollar iyo $10 iyo loo soo diro. Gabdhaha sharafta leh ee reer Puntland caaya, waxa weeye dadka reer Puntland jifooyin u kala saara, waxaasaa jira. Waxaasna waa laga guuleysanaya insha Allah. Puntland meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye kii mucaarada soo dhawow baan leenahay, laakiin mucaaridnimadaadu mid Xasan xambaarsan waa inaysan ahaan. Waa inay waxay dowladdu ka gaabisay, waxay qabatay waa inaad sutid adoo qalin iyo buug wata, maaha mid Puntland duminaysa. Marka maasha Allah, wax yar baa mashquul u ahay. Meel fiican baad ka wadaan. Awalba gabdhaha caqli noo aha, raggu doqomada waa ku badnaayeen. Allah ina xafidaan leeya adeer, halkaa ka wada. Waa meel cidla baan ka
Adeer, maasha Allah, soo dhadhawaada, shaashadana garaaca, qolkana share gareeya, soo dhadhawaada. Adeer waa mashquulsan wuxuu yiri, laakiin faa'iisaa saaran oo odaygii xala marxuumkii baa hadlo xalasna sidiisii wuxuu sameeyey bahalkii loo dhiibay hoo. Soo dhawaada, yaa hadal hayaa? Soo dhawaada.
War waa idin salaamayaa akhyaaray, ma lay maqlaa? Aad iyo aad waa idin salaamayaa. Xaaji Gurxanna waa salaamayaa. Waa runtii Weli lama hayo gabar reer Puntland oo horgalada ah, weli lama hayo, ma fahanti?
Bas tirakir.
Gabdhaha reer Puntland waa gabdha aad iyo aad sharaf iyo karaama Ilaahay siiyey, dhulkooda iyo dadkooda iyo degaankooda iyo maamulkooda mar walba garab taagan. Af iyo adinba aad iyo aad sharaf iyo karaama Allah karaameeyo. Gabar horgallada weli annaga ma arag. Marka gabdha waa idin sidanaa, madaxaa noo saarantihiin. Uu ka khudbeeyey. In khudbadda naloo daarana waa fiicnaan lahayd run ahaantii, dadku ay wada dhegeystaan. Kelmiyo badan baa jira. Marka amaley dee dadka si fiican ha loo update gareeyo, ma fahanti? Kelmiyadana ha loo sheego.
Naga daba Naga dabagee walaa. Anu haddeeran shaqada ka baxay, haddeer qolkay waa qolkii ugu horeeyaan soo qabsaday, xataa Facebook ma fiirin, waraysi ma raadin. Naga dabageeya hadda wararka cusub, update-ka waa rabnaa, naga dabageeya.
May Qarjab baa wuxuu yimid meesha la yidhaahdo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo Burtinle imaaday. Ha ku soco baraada, ku soco kabtan.
Wararta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Bacda salaan, horta Puntland waa maamul qurux badan, waa maamul saddex meelood oo meel Soomaaliya xakuma, waa maamul istaraatiiji iyo dhul fiican ku fadhiya, waa maamul dadka reer Puntland oo iyagu degan Puntland dhexdiisa ay yihiin dad muwaadinimada jecel, waa maamul nus qarni in ka badan dhisan, ama marka la yiraahdo rubac qarni in ka badan dhisan, 28 sano maanta maraya oo 29-ka ilaa 30-ka kusii socda. Marka maadaama la rabo maamulkaasi uu maamulka gaangishka uu yahay, haddana uu yahay maamulkii 34 sano dadkii dowladnimada sheeganayay, uu yahay maamulkii 2 saac oo buuro ah soo afjaray, oo uu dhisan yahay dhinaca markaanu ka eegno dhinaca saraakiisha ee dhinaca isku dabaridka ilalway, yaa su-aasha iga jawaabi kara wuxuu maantay maamulku uu baqayo oo u leeyahay dhulkaa la soo gelayaa, xaggaa la soo gelaya? Dadka reer Puntland waa dad wanaagsan wey. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa 5 sano oo dambe soo celiyey siyaasaddii uu dhexda dadka dhex marsaday ee ahayd 24 sano wax jira 24 maalin haliyaan lagu burburin. Markuu yidhi odaga Muqdisho jooga ayaa Siciid, taasaa waxay u dhashay in uu dadka dhex marsado inuu mar labaad uu soo laabto. Annagu reer bari baanu ahayn, barsan baanu samaynay, Siciidna waa keennay, meeshaanu ku soo celinay. Siciid markii la keenay meesha, Siciid wuxuu awalna u yimi Puntland booska looga baahnaa aan joogin, Cabdulaahi iyo Cabdiweli iyo Cadda ay kaga tageen iyo Faroole. Soo looma baahnayn inuu Puntlandtii ee maamul daadejin sameeyo, Puntland ay qurux badnaato, dadku ay ka dhex muuqdaano, muraayadan cid walba iska dhex aragto. Haddaba run baan idiin sheegaya, anigu dadka munaafaqadaa mihi, reer Isyaanaana waa ka soo jeedaayo, Majeerteen wax u qaybin jiray, qabiilooyinka waaweyn oo xeebaha degan oo wax samayn karo ciidamada le waa ka soo jeedaa. Muudgala, muudgala. Markaan marka rabo inaan wax idiin sheego, hortalow waxaan wax idinku sheegayaa, Puntland dadka looga baqayaa shisheeye ma aha oo duminaya.
Dadka looga baqaya waa dadka Puntlandnimada u dhashay, ku abtirsada, kuwaasaa looga baqaya. Kuwa duminaya waa kuwa hadday dunto caawa. Xasan awood uma laha iyo Hawiyaba inay Puntland ay kusoo duulaaniin oo taaka ay Puntland ka qabsadaan. Laakiin Xasan wuxuu awood u leeyahay inuu meelaha ka hadlo, dad reer Puntland oo u yeerto, ciidamo uu qorqoro, waxa waa ku leeyahay. Ilal way mideeda kale, meesha dowlad baa ka jirdha baa laleeyahay, 28 sano ay dhisan tahay. See dowladda dhexdeeda looga dhex kulumaysan karaa, ciidamo looga qoran karaa? Riboodadaan hadda nii hayno, 3000 oo wiil bay dhex mara bay marayaan inta laga qortay Puntland oo ciidan ah. Nin marka dhexdaada adiga soo galay, adna aad dowlad gaamudho tahay, aanu ogsoonnahay in Puntland la rabo dhulkan istaraatiijiga uu Turkigu u socdo ee Xasanna uu u socdo inuu meeshaan waxa weeyaan jaaniskii Farmaajo beeldareeyey uu isagu rabo inuu sameeyo, federaalismka la dagaalamayo, rabo dalka federalism in loo celiyo, gobol gobol ay dadku ay isku xakumaaniin, filin noocaasa uu wato Xasan. Dadka marka Puntland maamulo aan siyaasadda u idmanay oo madaxweynuhu
Hadda adiga gobolkee ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa, Joker?
Aniga Bari baan ka soo jeedaa, maamo. Waana ku dhegeystaa.
Bari meeqa Qabiilaa degan?
Wax badan.
Fiiri, sug sug, horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
33 33 qabiil baa degan.
Qof Majeerteen aan ahayn oo banaanka taagan oo dhahayo dowladda federaalka u shaqeeya.